Kc Shire Hair Care waxa waaye daawada ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali kalo rag, dumar iyo ilmaba. Musawirada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before and after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici, waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhawaada Kc Shire Hair Care Company. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay kulligiina. Insha Allah waxaa rabaa maanta inaan ila qaybsado, maxaa la ii sheegana, 2023, 2023-da, maxaa la ii sheegana, daily routinekeyga. Waan qortay, meelay igu qoran tahay guys. Waa isdiyaariyey, ma isdiyaarisay? Sanadka cusub ma isku diyaarisay? Ani waa isku diyaariyey. So maxaa la, insha Allah bidmillah, subaxii markaan soo kaco waxaan leeyahay, maxaa la, morning routine with Allah. Haddaa rabta kora idiin soo dhigaya insha Allah. Fiirsada subaxii inaan waqti la qaato Rabbi caza wajalla, of course, inaan tukado, inaan mataqaanaa ii sheegan qur-aankayga akhristo, inaan qur'aan studygayga aan sameeyo, all these things insha Allah waxay ku jirtaa, maxaa la ii sheegeen, videogan kora idiin soo dhigaya haddaa rabta inaad fiirsataan. Markaan soo dhamaysto aan ciyaalkayga iskoolaadka kala diro, maxaa la, this is routinekayga. Waxay u egtahay hadda already waan bilaabay, saa idin sheega soo maha, waa bilaabay. So breakfast time aniga nolosheeda horta nafteeda inaan ka fikero waa ko intaan mataqaana waxyaabo guri hooshiisa aana gelin. So maxaa la, Rabbi caza wajalla waqti markaan la qaato, waxa waaye quraacdeedan samaysanaya, ilmahayga ja iskoolaadka u kala diray, maxaa la sheegan, alxamdulilah. So healthy breakfast waxaa cunaya hadda waxaa waaye, maxaa la, mustard iyo malab isku qasay. Malabkii mustardka markaa isku qastid, malayga, maxaa la sheegana, la dhaho salmonka camal aad ugu macaan yahay kan ciriig weliba rootida la saarto, kaasoo kaleeto iyo salaamiga iyo waxaas rootida ya meesha butterka camal ah iska dhigtaa, waa macaan miran. So ayaanta ase igaga dhigantaa, ma garateen? Ukuntii dhac, ma fahantay? Xaajiga maantaas joogay, so waa isla quraacanay, soo shaqo aadayay. Kadib markaa mataqaanaa quraacano, maxaa la sheeganaya, howsheeda daily routinekeyga bilaabanayso soo maaha? Maxaa la sheegan, boom, qolkeyga jiifkan ka bilaabaa, meel kale kama bilaabo. Gurigeyga saa ula socotaan, gabdhaha ila socda ogtihiin, darishadahan u furaa, sariirteedan goglaa. Maanta waxaa waaye maalin Arbaca ah. Maxaa la, Arbacadana always waxay kusoo beegan tahay, ii sheegeen, no, Talaado, sorry, Talaado. Talaado kasta waxaan sameeyaa dusting. Dusting waxaa la dhaho, mataqaanaa, guriga inaa mataqaanaa ka busta ka qaado, ma fahanteen? So this is my routine. Maxaa la sheegan, Talaado waaye. So routinekaas waxay iiga mid tahay ina maanta ay guriga aan busta ka qaadayo, qolkeyga jiifka. Maanta keliya waxaan idiin soo duubaya waxaa waaye routinekeyga walaalahay oo 2023ga, 2023-da. So saanayna ku bilaabanaysa haddii Ilahay raali ka noqdo. So bustlan ka qaadaya, that's it. Howl badan ma taalo. So sariirteeda dusheeda adiga labadii week hal maraan ka qaadaa, week kasta kama qaado, labadii week, labadii asbuuc, labadii Talaadaba maalinaan ka qaada, waa garatan maha? Insha Allah bilmaan qalin iyo buug soo qaada, soo fariisaan ku dhahay, gurigaaga jadwal u sameyso haddii aad mataqaanaa hooyo aad tahay oo ilmo yar weliba u joogaan. So fadhigaan soo galaya, fadhigaan iska hagaajinaya. This is all maalintaas oo dhan waxaan qabanaya maanta idiin soo duuwaya, so maydaan garanin. Insha Allah gabdhaha iga soo dalbaday, gabdhihii waxay dhaheen, maxaa la, Monday motivationkaaga waan waynay. So this is kind of Monday motivation waay, laakiin waxaa idin duuwayaa da, maxaa la, jadwalkayga maalintaasoo dhan ah oo hadda ii qoran. So qoro insha Allah, soo qaada qalin iyo buug. Maxaa la sheegan, maalinta Axadda, maxaa la, dharaan dhaqaya, maalinta Isniinta guriga dhulka la dhaqaya, maalinta Talaadada busta laga qaadaya, maalinta Arbacada, maxaa la, galaaska iyo meerahan tirtiraya, saasoo kale, ma fahmaysa? Ama muraayadahan tirtiraya, wixii muraayad guriga yaalaan tirtiraya. Hooshaadan aniga awal waa haysan jiray, waan kadib dhacay, laakiin waaga gurigeyga wuxuu ahaa dee spotless buu ahaa, ma fahmaysaa? Howl badanna meesii oolin. So jadwalkeygan kusoo noqday. So maxaa la, waa kukaasa, laakiin dee huufar iyo maa la isaga baahan yahay, ma fahantay? Ilmo yara guriga joogaan, waxbaa lagu daadaadinayaa. So that's fine, waa huufraya almost maalin kastaa huufraya guriga, special fadhiga, waad garateen. So maxaa la ii sheeganaya, maadaama aan tas dasti aan sameynaya maanta, waxaa arkay wiilkayga wuxuu ku qorqoray, maxaa la, meeshan xisaabta hadda waxaaba la tagayba p iyo inuu qoro. So xisaab waaweyn uu rabaa inuu qoro. So xisaabta waaweyn waxaaba la igu qora meeshan. So waxaan tusayaa trick yar ah, geedkana magaciisa waa idiin soo dhigayaa.
Masawirka hadda ka arkaysaan, maxaa la waxaa waa kasa, waa sida goomo camal. Geedkan goomo camal waaye, wuuna kaa tirtirayaa, eraser la dhahaa, ma fahanteen? So is perfect. Qalin ciyaar haddii ku joogo guriga, qalin kaaga qorqoro darbiyada, meelaha qalin kaaga qorqoro, geedkan waxaan ku dhahay naa sida goomihii camal oo ka siinaya, you understand? Hadda kahor waa horetan waa idinla qaybsaday. So ani Amazon hadda ka dalbada, Amazona ka helaysaan, maasha Allah. Awal hal dukaanaa keeni jira, like hadda maasha Allah Amazon waxaa lagu helaysaa ayagoo like 30 xaba camal, 40 xaba ah. So waa muhiima ii tahay meelaha dhegdhega laha dhan, meelahaasoo dhan ayuu mataqaanaa isheen kaaga tirtiraya wasaqda. So wiilkayga hadda imaaday, wiilkayga maalintan waxaa waqti hore u imaanaye. So maxaa la ii sheegana, lunch lama gaarin. So waxaan u sameeyey, maxaa la ani asaga koob shaahan sameysanay, and there you go. Maalin maalin waxaa jirta uu waqti hore imaado. So koobkii shaahaas iyo labadiis xab buskutka usoo dhigay. So koobkii shaahaas buskutkiisa cunaya. Aniga laftigay waxaa rabaa inaan break time qaato. So koobkii shaaha iyo buskutkeyga, maxaa la ii sheegana, adi kowda camal markay taa lunch uu qaataa. Lunchiga ilmahana mataqaana maanta somehow ma aana soo duubin because ilmihii guriga dhan waa isku hal maraa la iska soo wada aruuray. So anyways, maxaa la ii sheegana, intaan snack yaraan cunayna ani asaga waqti yaraa qaadanayna because aniga laftiga break aan u baahanaya, waad garateen? Yes, hooyo kasta break u baahan tahay. So 5ta daqiiqo break aan leeyahay. Ilmihii waaweynaa markay guriga imaadaan, maxaa la hool hadda marka ii bilaabanaysaa. Lunchigooda waxaan uga dhigay kaliya, maxaa la ii sheegana, baasta isuga yariis ah. Suugadana waa ii taale, baasta yaraan ugu tuuro, lunch uga dhigay. So ilmihii waaweynaa markay imaadaan, kii yaraa uga tagay boostada in lagu cararo waaye. Dee dada alaabta soo dalbada sama, maasha Allah, my customers. So saliida maanta dirooya daawada tinta bixinaysay, maxaa la ii sheeganaya. So boostada inaan u cararo waaye boostadii. Marka waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado sama wax walbo. Marka yeah, let's go.
Baabuurkana ay hortaagan saan u gabaxana ma garanayo. Oh my goodness, mana galooyo mana ka baxooyo, ma yaqaano suu meesha u galo naga baxo.
So boostadii aan kusoo tuuray, guys, baabuur halkaana meesha igu xiray. Anyways, boostadii waa soo tuuray, alxamdulilah. Jidkii aan kusoo noqonay. Waxaan rabaa inaan dukaan halkan yar aan aado oo dollar shop agteeda ku yaalo. Waxbaan rabay inaan kasoo fiirsado, insha Allah. Waan idin tusaya. Waxaan rabay inaan ka fiirsado, maxaa la ii sheegana, sawir weyn oo frame aan rabay because waxaan rabaa inaan sameeyo, maxaa la ii sheegana, my dream and maxaa la vision board aan rabay inaan sameysto, you understand? So vision boardka geedkaan rabay inaan ku sameysto waa kasoo waayay. Insha Allah kaasna waa idin qaybsanayaa. So sanadka waxyaaba badan la bedelaya, so waxyaalo badan aan kusoo noqonaya because I know vision boardkeed always waa ii shaqeyn jirta, so maydan garanin. So wax walbaan ku qorto vision boardkayga, alxamdulilah, Ilaahay mar walba ii sahli jira. Dee dacooyinna waa ku dari jira, so mogidin. Marka wixiina lagu soo noqdo waay. So this is dollar shopkeena, maasha Allah, alaab xoogaa, maasha Allah, ayaantan waa isa soo sharaxeen oo alaab qurxoon ay keenaan, and I love it, love it, love it. So laakiin wax maan kasoo gadanay maalintaas. So sanamyada maan gurigeyga sanamyo ku isticmaal, laakiin they look so gorgeous, guys. Geedkaas camal waa haystaa, fadhigaygu yaala, jikadeedu yaalaaba. So cashadeena maanta rabaa inaan idila qaybsado. Dee cashadeena ka faa'iideysta, is so nice.
Cook. Digaagayga isku dardaray, sorry guys. Hadda waxaan karinayaa chicken iyo bariis. Yeah, digaag iyo bariisaan karinayaa insha Allah. Kulli waa isku dardaray, cabaaraan shiilay, hadda la yaanyadan ku daray, ma fahmaysaa? So waxaa inta ii yaalo, maxaa la sheegan, aubergine iyo paprika iyo waxaas aan soo shiilay ii yaala, gadaalan uga daraaya insha Allah. Digsigan waxaan ku jeclahay biyo badan uma baahna inaad ku dartid because maraqa markaa dhugsanaayo, fiiri, hal shay oo biyo maana ku darin, waa waxaa waaye dhacaankiisa leh, waa chickenka iyo qudaarta, ma fahmaysaa? So cashadeeda waa tanaa, bariiskan iyo digaagana maanta ku siinayna insha Allah. Waana tusayaa, waay waaba dhammaystiray, moogtiin, hal gacanna ma soconayso. So maxaa la ii sheegane, yeah, ilmaha cashadoodan u diyaarinayaa and then there you go.
So okay guys, and inta qada cashada ii samaysmays ii karayso, and waxaan jeclaa jikada inaan iska sii hagaajiyo. You guys, jikada as long gacantaada kula jirta aad sii hagaajinaysid, waxaan ku dhahay guriga wallah waa nasanaysaa. So alaabtii waaweyneed oo dhan aan gacanta ku dhaqaaya jag, maxaa la kuwii yaraana dee dishwasherka lagu ridaya markii oo alaabta makiinada ku dhaq lagu dhaqaan ku ridayaa markii la casheeyay dee suxuntii waxaas, ma fahanta? Laakiin jikada waa iska sii hagaajinayaa. And waa in horta gacanta waxaa rabaa inaan barano, waxa wahay ani ahaan kol labo gacanta waxaa xoog saara inaan baro jikada as Clean as you go, fahmaysa soo maaha? Markaa karinaysid, hore kasii nadiifiyo shaygii, hore kasii dhaq. Hoosha wallahi way ka yaraanaysa. Jikadaadoo nadiif ah cuntadaada dhammaanaysa. Marka cuntada la casheeyana, dee suxunta keliya makiinada lagu ridayaayo, adna waad ka nasanaysaa. Laakiin habeenkii cashada waxay ahayd cashaan caadi ahayn, maasha Allah. Ciil waxay iga qabtay asoo dhan inaan idiin soo duwaan garan waayo, ma fahanteen? I should have inaan idiin soo duwo asagoo dhan. Bariiska caadi maa looga helay. Ilmihii dee faraa iska gogosanaan ku dhahay. Digsigaana waa digsi madoow. Waxaan ku dhahay maraqiisa keliya asle dhalo, hal galaas male tifiq biimaan ku siinin. Maraq fiicanna waa ii dhala, maasha Allah. So waa idinkaasaa cashadeedii, hoosheeda waa ii dhamaatay. So I'm gonna dig in, cashadeedan u fariisanayaa. Okay, then waa idin sii daynaya. Asalaamu calaykum.
Okay, Bariiskayga waa ii diyaar.
Hope you enjoy.
Bariis cadan kariya, just white white, soo fahmi, waa ii huuraya. Intana waxaan ku haystaa digaagii haddaa in tusay. Wow, geedka isdiminaya, isdiminaya because biyo ku daatay. So haddaa ujeedaan, digaagii waa diyaar. Guys, ma iga aqbalaysaa? Hal galaas oo biyo kuma aanan darin, hal bakeeri oo biyo kuma aanan darin. Maraqiisa keliya waaye uu dhalay waaye, ma fahmaysaa? So biyo dhammaana ku darin. It looks like this, masha Allah. Haddaa ujeedaan, biyihiisa waa maraqiisa waa enough. Digaag waa i karay. Maxaa la aubergineka korkan ka saaray, waa shiilay. Auberginaha kow waataan shiilay, waataa in tusay, laakiin spinach waa dhammaaday. Cashadeena is diyaar. There you go. Waa ka diminayaa, waaba dameba geedka. Let's see, meeshan aan tirtiro. There you go. Dhadhankiisa maasha Allah waay, macaan mir waay, maasha Allah. Waa dhadhamiyey. Ay baarak Allah, it looks so delicious, so macaan. Gaaja ay hayso. So bariiskana sugaa intuu wax yar iiga huuraayo. Kan inaan shukmaanka aan saaro, wuu dhamaaday, wuu huuraya keliya. That's it. Cashadeena waa inoo diyaar. Jikada kuwan waxaa waan dhaqi, gacantan ku dhaqi. Kuwan makiinaday galayaan, kuwa waaweyn gacantan ku dhaqaa. That's it. Jikada waa iska nadiif, saa ujeedaan, kaana nadiif waaye, wax weyn ma jiraan. Alaabtaas yartan dishwashka hadhow lagu ridaa markii la casheeyo. Okay, then bye bye. Thank you for joining. Maanta waxaan rabaa inaan idin dhaho waa ku mahadsantihiin. Like, share and subscribe. Okay, thank you. Asalaamu calaykum, bye bye.
Okay girls, waa kaasa. Waxaan rabay inaan jaa galaan rabay moogtaa. Marka waxaan dhahay bal horta tusi intaada galin. Digaagisaana kusoo baxay iyo maxaa la auberginihii iyo potatoeskii iyo macmacaankii, karootadii iyo dee waad ujeedaan maaha, qiiqa xataa waa kaasa. So yeah, it looks delicious. Waa kaasa. Ilaahay aan barakeeyo, caafimaadka noogu daro, dadka haysan Ilaahay ha siiyo. Ansalaatadina waatana xagga fadhiga taala. Waxaa la ajaab, macnaha miiskay saaran tahay, ma rabo inaan soo qaado. Ayn tirtiro, kuleel waay mogtiin, weli waa kulushahay. Anyways, waa idinkaasa. I hope you guys inaan insha Allah is arki doono. Auberginaha always waxaa fiican inaan ku fry gareyso intaada karinin. Okay, asalaamu calaykum. Yaa warka idinku daalananay hadi. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaan dadka haysan inuu Ilaahay siiyo, anagana caafimaad noogu daro. Okay, taas waxaan rabay inaan dhaho. Marka insha Allah waa is arki doonaa. Aniga waxaa rabaa dhareerka iga da-ooyo, ma sugi karo. Asalaamu calaykum.